Sanadku waa 2009-ka. Nin naftii haliga ahaa weerar uu ku qaaday saldhigga ay ciidamada Maraykanku ku lahaayeen Koonfur bari dalka Afghanistan ayuu ku dilay toddoba ka mid ahayd saraakiishii ugu sarsaraysay hay-adda sirdoonka CIA da. Weerarkaas ayaa ku qasbay in dowladda Maraykanku xisaabaadkeeda dib ugu noqoto. Hal xiraalaha ay xalka u waayeenna waxa uu ahaa sidee nin dhalinyaro ah oo aan lahayn tababar militari iyo mid sirdoon uu ku awooday inuu hal meel isugu keeno saraakiishaas uuna laayo. Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Rajo. Ninka aan sheekadiisa ka hadli doono waa Doctor Humaam Albalawi, dhakhtarkii halmar jaasuuska u wada noqday CIA da, sirdoonka Urdun iyo ururka Alqaacida. Doctor Humaam Khaliil Albalawi waa Urduni asalkiisu yahay Falastiini. Waxa uu ku dhashay dalka Kuwait sanadkii 1977-dii. Sanadkii 1990-kii ayay qoyskiisu dib ugu laabteen dalka Urdun oo ay haysteen dhalashadiisa. Halkaas ayuu dugsiga sare uga baxay, waxa uuna cilmiga caafimaadka kasoo bartay dalka Turkiga. Waxa uu soo shaqeeyey hay-adda Qaramada Midoobay ee caawisa qaxootiga Falastiiniyiinta ee loo yaqaano UNRWA. Intuu socday duulaankii Maraykanka ee dalka Ciraaq, Doctor Humaam waxa uu aada u taageeri jiray kooxaha wax iska caabinta, waxa uuna internetka, gaar ahaan qolal ay ku wada sheekaystaan dhalinyarada Carabtu, ku baahin jiray fariimo ka dhan ah Maraykanka iyo madaxda dowladaha Carabta. Magaciisa afgarashadu waxa uu ahaa Abudujaana Al Qurasaani. Humaam maalinkii waxa uu ahaa dhakhtar daaweeya caruurta, habeenkiina waxa uu ahaa Abudujaana Al Qurasaani, geesi taageero badan ku dhex lahaa bulshada Muslimiinta. Laakiin waxa uu moogaa in taageerayaashiisa ay ku jireen saraakiil ka tirsanaa sirdoonka Maraykanka oo uu arkayay inuu yahay khatar kusoo socota, inkastoo aysan aqoon u lahayn xilligaas qofka uu yahay. Dabagal ay bilooyin badan ku hayeen, waxa ay soo heleen Abudujaana inuu yahay Doctor Humaam Albalawi, waxayna xogtiisa la wadaageen sirdoonka Urdun. Sargaal lagu magacaabo Cali binu Sayid oo ka tirsanaa qoyska boqortooyada, sidoo kalena u shaqeynayay wakaalada sirdoonka Urdun, ayaa loo xil saaray kiiska Abudujaana. 19-kii Januari 2009-ka ayaa lasoo xiray Doctor Humaam Albalawi ama Abudujaana, waxaana u bilowday maalmo waraysi iyo cadaab ah. 20-kii Januari oo ahayd maalintii xigtay, Cali binu Sayid oo akhriyay dhammaan warbixinadii laga qoray Doctor Humaam ayaa fahmi waayey sida qof shaadir ku ah waxbarashada, wax dembi aan hore u gelin, degan, akhyaar ah uu ku noqon karo Abudujaanaha uu arkay qoraaladii uu ku daabacay internetka. Waxa uu soo galay qol yar uu ku xirnaa, waxa uuna weydiiyey: "Waa kuma Abudujaana?" Intuusan u jawaabin ayuu labada indhood dharbaaxi ku gooyey. Doctor Humaam oo wareersan, sidoo kalena xanuunsanaya maadaama hore loo jir dilay, ayaa cod hoose ku yiri: "Waad ogtahay inuu yahay aniga." 3 maalmood oo waraysi iyo jirdil ahaa kadib, waxaa laga soo daayay xabsigii, waxa uuna ku noqday gurigiisi. Cali binu Sayid waxa uu ku fakeray inuu shaqaalaysiiyo Doctor Humaam Albalawi, waxa uuna bilaabay inuu u dhowaado oo ay waqti badan wada kulmaan. Waxa uuna ka dhaadhiciyey in Islaamku uusan ogolayn in la laayo dadka rayidka ah, ragga buuraha Afghanistan ku jirana waxa ay wadaan inaysan ahayn diin. Waxa kale uu ku yiri in Usaama iyo boqorka Urdun uu mudan yahay boqorka Urdun inuu taageero oo safkiisa ahaado, maadaama uu yahay ahlubeydka Rasuulka. Doctor Humaam Albalawi oo muujinaya inuu ku qancay warka Cali ayaa madaxa u ruuxay, waxa uuna u sheegay inuu aqbalay dalabkiisa oo ahaa inuu ku biiro ururka Alqaacida isagoo u shaqeynayo sirdoonka Urdun. 18-kii Maaj sanadkii 2009-ka, Doctor Humaam Albalawi waxa uu safray magaalada Bashaawar ee dalka Bakistan, waxa uuna uga sii gudbay dhulka qabaa'ilka fog ee Wasiiristaan oo dhaca buuraleyda u dhexeeya Bakistan iyo Afghanistan. Maalmo uu wax xiriir ah ka waayay Cali binu Sayid, waxa uu aaminay in Taalibaan ay dileen Abudujaana. Laakiin dhammaadkii bishii Maaj waxaa fariin ka timid Abudujaana ay soo gaartay Cali binu Sayid oo markaan toos ula shaqeynayay hay-adda CIA da, waxaana fariinta uu ku sheegay in uu nabad tegay gobolka qabaa'ilka ee Wasiiristaan, uuna la kulmay qaar kamid a hogaanka hoose ee Taalibaan, uuna rajeynayo inuu la kulmi doono madax kale oo muhiim ah. Maalmo kadib, Abudujaana waxa uu fariin u diray Cali binu Sayid, waxa uuna u sheegay inuu rabo inuu aado gobolka ismaamulka qabaa'ilka oo hadda kamid ah Khaybar Bakhtuun, oo kasii xagjirsan kan uu joogay oo ayna ka talinayeen ururka Alqaacida. Cali binu Sayid iyo saraakiishii CIA da ee uu la shaqeynayay aad ayay uga baqeen arrinkan oo halistiisa lahaa, haddana waxay istuseen inaysan waxba dhuminaynin haddii la dilo Abudujaana. Abudujaana waxa uu tegay gobolka ismaamulka qabaa'ilka, waxaana uu toos ugu wareegay hay-adda CIA da. Ayaguna waxay u bixiyeen magac cusub oo ahaa Wolf ama Yeyga. Yeyga ama Abudujaana wuxuu muhiim u noqday kooxdii uu u tegay, maadaama uu ahaa xirfadla caafimaad, sidoo kalena uu ahaa nin internetka caanka ahaa. Bishii Nofembar sanadkii 2009-ka, fariin uu soo diray Yeyga ama Abudujaana ayaa amaka ku riday saraakiisha CIA da. Fariintan ayuu ugu sheegay in bukaan cusub uu gacanta ku hayo, qofkaasna uu yahay ninka labaad ee ugu sarreeya ururka Alqaacida, Ayman Aldawaahiri. Fariintan uu iimayl ahayd ayuu ku faahfaahiyey xogta caafimaadka ee Aldawaahiri, waxa ayna sii aamineen markii xogtii uu la wadaagay ay iswaafaqeen xogtii ay hore uga heleen hay-adda sirdoonka Masaarida. Saraakiisha CIA du waxa ay dib u akhriyeen taariikh nololeedka Doctor Humaam Albalawi. Waxa keliya ay ka heleenna waxa ay noqdeen inuu ahaa xagjir ku dhegan diintiisa oo taageerayaashiisa aada ugu booriya la dagaalanka gaalada. Waxa ayna fahmi waayeen in qofkii sidaas ahaa uu isku bedelo keliya 3 maalmood oo jirdil ah. Sidoo kalena ma ahayn nin lacagta aada u jecel oo la iibsan karay, haddana shaqada uu qabanayo wuxuu ku qaadanaya lacag aada u yar.
Arrinkaas ayaana ku qasbay saraakiisha CIA-da inay kulan degdega ugu yeeraan Doctor Humaam Albalawi si ay u ogaadaan waxa uu aaminsan yahay. Waxaa lagu ballamay 30-ka Diseembar 2009-ka in kulanka Doctor Humaam Albalawi iyo saraakiisha CIA-da uu ka dhaco saldhigga Chapman oo ciidamada Mareykanku ay ku lahaayeen gobolka Khost oo dhaca Koonfur bari dalka Afghanistan. Maalmo ka hor kulanka waxaa dalka Urdun ka soo baxay Cali binu Sayid iyo sargaal kale oo ka tirsanaa hay-adda CIA-da, waxa ayna gaareen saldhiggii uu kulanku ka dhici lahaa. Galabkii maalintii 30-kii Diseembar waxaa xeradii soo gaaray Doctor Humaam Albalawi oo wata gaari yar, waxa uuna soo maray saddex checkpoint asaga oon la baarin. Markii uu soo gaaray qolkii kulanku ka dhici lahaa oo lagu sii diyaariyay macmacaan ay rabeen inay kula dabaaldegaan xuska sanad guurada dhalashadiisa, ayuu inta iska dhigay qof saacadda gacanta ugu xirneed waqti ka fiirinaya batoomadeeda riixay. Waxaana xigay qarax weyn oo dilay toddoba ka mid a saraakiishii ugu sarsaraysay uguna khibrada badneed hay'adda CIA-da iyo Cali binu Sayid oo ahaa sargaalkii Urduniga ahaa ee gacanta ku hayay faylka Doctor Humaam Albalawi. Waxaa kaloo goobta ku dhaawacmay 13 kale oo lix ka mid ay ahaayeen saraakiisha CIA-da. Weerarka kadib, muuqaal uu hore usii duubay Doctor Humaam Albalawi oo ay sii daayeen ururka Alqaacida ayuu ku sheegay in weerarka uu qaaday uu ugu aargudayay hogaamiyihii ururka Taalibaan Pakistan, Baytullaahi Maxsuud, oo Maraykanku dileen bishii Agoosto 2009-kii.